Maalinka arooskeedii, inta xafladii arooskeedii lagu dhex tumay, lagu dhex ceebeystay, waxaana markhaati looga dhigay dadkii kasoo qayb galay xafladda. Sidaas ayaana lagu furay. Qisada ku daawada bilow ilaa iyo dhammaad, sababta keentay iyo wixii ka dambeeyay iyo sababtay u dhacday.
Qof halwaana igu kabay wakhtigii aan soo maray, wax siin keliya maahee, qof xitaa wanaag iyo walaalnimo isiiyow, weligay ku jari.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaala qaaliga ee ku xiran channelkayga Munaas Channel, meel walba adduunka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, sidoo kalena muuqaalka like noo saar, videogana asxaabtaada noogu share garee, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaagsan aa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badanna, ducooyinka dhiirigelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayrna idin leeya. Soo dhadhawaada, gacmo furna iyo qalbi saafiya kusoo wada dhawaada idin leeya. Walaalaha cusub, walaalihii hore ila jooga jir, dhammaantiinaba soo dhadhawaada. Asxaabee, waxaa idinka codsanaa waxay tahay, muuqaalka waa daawatiin, haddana dhammaantiin like-ta mooda saartaan. Inta saarta horta aad iyo aad aa idinkaga mahad celinaya. Inta ilaawdana ama maxay ahayto aanan ogeyn, suulka waa suulka saara, ma fahanteen? Suulka Allah idin barakeeya, Ilaah idinkama gooya. Suulka saara, like badan muuqaalka la saaro si dhiirigelin ay iigu noqoto anigana. Marka intaasna waa iska codsigeygii waaye. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Maantana waxaa idin wadaa qiso kalo oo cusub oo yaabkeedii ama kaageeda wadato oo xamaasa leh, ma fahanteen? Aad iyo aad u xamaaso badan tahay qisada. Markii aad dhamaysid, waxaa rajeynaa adiga saa u aragtid yaa inaa maxay to qaybta commentiga nagula wadaagto. Inta aan sideena u gudagelin, marka hore aan ku sallino nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena laba gabdhood oo saaxiibo ah ayay quseysaa. Labada gabdhood mid ka mid a waxaa lagu magacaabaa Quluud ayaa lagu magacaabaa. Gabdhahan yaraantoodii ilaa iyo ay kasoo barbaareen, ay kasoo weynaadeen, waxay ahaayeen dad saaxiibo ah. Dheefta iyo dhibta iyo xanuunka iyo farxadda wax walbo wada qaybsan jira ayay ahaayeen. Waa gabdho yacni saaxiib ruux miyaa umaleyna adigaya. Waa gabdho yacni ruuxda u dhexeysa ayay ahaayeen. Hal meel wax kusoo wada cuneen, hal meel wax kusoo wada barteen, yacni dadkana aad iyo aad isaga dhow ayay ahaayeen oo far iyo faraanti ah. Labada gabdhood marka waxaa aad iyo aad u nasiib fiicneed gabadha Quluud la dhahaayo. Nasiibkeeda wuxuu ahaa mid ka fiican nasiibka saaxiibadeed, yacni wax walbo Ilaah yacni uu fududeyn jiray. Waxaa dhacday gabadha Quluudaheed inay isbartaan wiil markaas oo maasha Allah ah, oo dhan walba ka dhammaystiran, oo lacag leh, isaga oo yar lacag leh, sidoo kale shirkad leh, oo familkiisa maxay ahayto uu ka dhaxlay, aabihiis uu ka dhaxlay, oo adiga maasha Allah tabaaraka Allah ah. Gabadhan Ilaahay calaf ugu daray, wayna isguursadeen. Quluud markii ay wiilka isguursadeen kadib, maadaama saaxiibteed ay wax walba wada qaybsan jireen, dhibka iyo dheefta, farxadda, murugada, marka saaxiibteed ayaa mar walba waxay uga sheekey jirtay nolosha ay ku jirto macaankeeda iyo maxay ahayto yani waxyaabihii ay dareentay, in markaas yani doobnimada ayba ka qurux badan tahay guurka. Ay markaas ku gubaabinaysa saaxiibteed inay guursato, inay ayadana nolol samaysato, ay ka baxdo yani doobnimadan ama singalnimadan ay ka baxdo. Waxay dhihi jirtay, "Xaajigayga aada oo ii jecel yahay," waxay tiri, "meelo wuxuu ii wadaayay," tiri, "oo dalxiisya ah, wuu isoo wareejiyaa wadanka banaankiisa haddii aan lahayd iyo haddii wadanka gudihiisa ay ahaan lahayd." Gabadha Quluudeed sanadka ugu horeeyay wiil ayay dhashay, kii ku xigay gabar, kii kusii xigay wiil. Maasha Allah tabaaraka Allah, dhowr sannadood ayaa la qabay, waxayna u dhalaysay sanad walba wiil, gabar, wiil, gabar. Nasiib daro, gabadha saaxiibteed ahayd sideedii ayay gabar u tahay oo waa ay joogtaa. Marka waxaa dhici jirta mararka qaar in Quluud ay saaxiibteed ay israaci jireen markii ay rabtay inay shopping soo samaysato kale, ay baabuurkeeda isla raacayaan. Yacni waxay dhihi jirtay, "Maasha Allah saaxiibee, nolol qurux badanaa ku jirtaa, Ilaahay cadow iyo ilaa ka ahaaya," ayay dhihi jirtay. Yacni kama xumeen, way ku faraxsaneed nolosha quruxda badan ay saaxiibteeda ku jirto. Marka waxaa dhacday sida muddo ay sida u ahayd in gabadhan saaxiibada ay leedahay Quluud, "Quluudee, aniga haddii aa booskaaga aa joogi lahaa oo ninkaaga qabi lahaa, adigana aa ahaan lahayd gabar sideedoo kale ah, waxaan kaaga dhigi lahaa xaaskiisa labaad." Laakiinse Quluud hadalkan aad iyo aaday mar walba uga caroon jirtay ama uga xanaaqi jirtay. Waxay dhihi jirtay, "Mar walba waxaa fiican wax wanaagsan inaa afka ku haysid."
Waxyaabahaas yani waxyaabo xunxun waaye, inaa afkaaga aa bartid ma ahan. Aniga ninkayga naag kale ilama guursanaayo, mana ka aqbalayo inuu naag kale ila guursado. Markaasaa waxay ku dhihi jirtay, hadda ninka keligaa laguma dhalinoo afaraa Ilaahay u baneeyay, hadduusan ani xitaa lacal guursan lahayn, naag kalea kula guursanaysaa, wuu labaysanaa, wuu saddexaysanaa, wuu afaraysanaa. Marka ha iska dhaadhicinina ee ninkan saasoo dhan yani ha ugu kalsoonaani, ayay dhihi jirtay. Laakiinse Quluud ayaa waxay dhihi jirtay, wuxuu ani iga waayo uu banaanka u aadayo, naag kale uu ka jirinayo inay jirto ilamaba ahanba. Marka waxay dhihi jirtay, koley aniga kaftan ahaan le kuu dhahaayay, laakiinse waxay tiri, shar ku tasho, kheyr wax kaama dhibe. Yani maamaadaasna sidoo kaleeto usoo qaadatay. Bas waxaa dhacday, waxay sidee noloshu u ahayd u socotay, u socotay, u socotay, in markaan gabadhii Quluud saaxiibteed ahayd ay dareemeyso maseer. Yay u maseereysaa ninka Quluud ay u maseereysaa, sida ayada in la qabo ee Quluud ka maseereyso. Markay dabeecadahaas isku aragtay, yani waa isla yaabtay oo waxay dhahday, maxaa kaa khaldan, maxaa siya, intee yani wax ay ka qasan yihiin oo kaleento, shaydaanka iska naaray istiri. Laakiinse arrintii waxaa dhacday in markaan ay maalinba maalinta kasii dambeysay ee arrintii ay kusii socoto, oo markay isku aragto Quluud iyo maxay ahayto ninkeedii wada socdo, ama ninkeedii markii ay Quluud uga sheekeynayso inay xanaaqayso, in yacni waxyaabo ay dareemayso gabadhii. Bas markii dambe shaydaana gabadhii hadda wax u nuunuuriyey. Waxay samaysay gabadhi Quluudahay telefoonkeedii inay furatay, waxay kala baxday nambarkii ninkeeda ayay kala baxday. Nambarkii ay qaadatay, gurigeedii markii ay tagtayna ninkii ayay wacday, laakiinse ma isku sheegin oo yacni inay tahay Quluud saaxiibteed oo qof kale isaga dhigtay. Xiriir ayay markaas usoo bandhigtay, inkastoo uu ku adkeey, ku adkeey, ku adkeey. Hadda nimanka ama ragga waa iska ogtihiin, waa iska damac badan yihiin. Ninkii marka shawqii uu kusoo dhacay gabadhii ayuu xiriirkii dhinac kala waday. Muddo sidii markii ay ku socdeen arrintaasna aysan Quluud wax wara aysan ka heenin, qoftaana sidoo kaleento ninkan warkama hayo inay tahay saaxiibadiis, maxay to xaaskiisa saaxiibadeed inay tahay, war yacni kama hayo. Gabadhii markay isdhahday markaa allay lahee ninkan wuu ku jeclaaday, ee isa soo bannaa dhigo, isa soo sharxi istirmaho, istus ninka. Bas ninkiia waxay tiri inaan kulanaa rabnaa, gurigiisa leba loogu yimid. Markaasaa waxay tiri, aniga waa qofta kula sheekeysato, niyahow inaa iga hesho i jeclaatay waa arkay, ee maxaa ka qabtaa haddaa isguursano? Markaasaa wuxuu ku dhahay, ma adiga saaxiibtaa khiyaantay, dhabarkaa ka toogatay, intaa ka baxday? Markaasaa waxay tiri, niyahow ani adiga qaaday iyo qaryo leba islanahay, aniga dembiga aa leeh oo adiga aadan lahayn intuu yaalaayay tiri, adigaba xaaskaaga waa khiyaanaysay, adoo xaaskaaga ujeedmahoo naa kale waxaa shukaansanaysa, ama ani aan ahaado ama naa kale ha ahaato. Yani waxay tiri, waa isla meeshii la waayay tiri, wax meeshaan kala baxsan ma laho. Marka hadda waxba ha isma macaynine, inaa i rabtidna waa kuu jeedaaye, marka yani bahashaan yani aaboobsiisano, aan isguursano. Markaasaa wuxuu yiri, maya, aniga qofaan xaaskayga ahayn ma jecli, waa qaldan tahay qof yahay ee faraha iga qaad. Ninkii wuxuu bilaabay inuu gabadhii ka gaagaabsado. Quluud arrintaas dhaceyso wax wara ay ka heeso haba yaraatee ma jirto. Laakiinse gabadhan ninkii hadalka way ku waday, way soo waceysay, way ku waday, way ku waday. Waxay tiri, waxaan rabaayay tiri inaa i guursatid, waa ay rabtaa, ha is adkeen, afaraa Ilaahay kuu baneeyey, ee nin rag iska dhigo, banaanka isa soo dhigay tiri. No, maxaa dhacay tiri, maxaa gacan kugabadkan aa haysid, afaraa Ilaahay kuu baneeyey, waa guursan kartaa, ama aniga aan ahaado ama naag kale ha ahaato. Haddaba ninkii sida hadalka loogu waday, loogu waday, loogu waday, waxaa dhacday marka ninkii inuu soo jiljilco. Wuxuu yiri, ku guursanaa, waxaan rabaa laakiinse arrintan inaysan yacni ogaanin xaaskayga, aniga aa u sheegayo. Afkaaga, wuxuu yiri, adiga laba saar, uu yiri, wax hadal ayaana laga maqlin, waxna yaan lagaa dareemin. Wiilkan wuxuu ahaa wiil markaas safaro banaanka aadayo, shaqadiisa ay badan tahay. Marka wuxuu isdhahay, xilliyada aan banaanka aadayo waxaa kusoo aadinaa, uu yiri, guurkeena waa isguursanaynaa. Markii hadda annaga waxayni aan soo dhamaysana, kadibna waan soo laabanaa, kadibna markaan isdhaho haddaba xilligan waa munaasab ama waa macquul, anaa xaaskeyga u sheegaa. Sidii ayaa ugu wada hadlay.
Gabadhii marka waxay u sheegaysaa saaxiibadeed Quluud oo waxay tiri: "Saaxiibee, wiilaa isbaranay, wiilaa isjeclaanay." Markaa saaxiibtii way ku farxad Quluud aheyd. Yacni Quluud saaxiibadeed aad iyo aaday u jecleed, farxadeedana aad iyo aaday mar walba u jeclaan jirtay. Laakiinse kama warheysaba ninka laysbartay, laysguursan rabay inuuba yahay ninkeeda. Taas wax war ay ka hayso haba yaraatee ma jirto. Saaxiibadeed weela farxad, waxay tiri: "Saaxiibee, hadda kadib nolol qurux badanaa ku bilaabanayso, ninkaaga iiga sheekee, muxuu qabtaa?" Markaas waxay tiri: "Ninkeyga waa nin, maxay ahato, reerkiisana maasha Allah reer fiican kasoo jeedo, shirkad leh, oo hadda nin," maxay tiri, "maasha Allah oo tabaaraka Allah eh waaye." Markaas waxay tiri: "Saaxiibee, noloshaada cusub aad iyo aadaa ugu faraxsanahay." Waxay tiri: "Kusoo dhawaabay," tiri, "yaa familia family kusoo dhawaabay," tiri. "Markaan keli keli iyo singlenimo waa ka baxaysaa," ay tiri. Yacni inay ku faraxsan tahay saaxiibteed farxadda kusoo ziyaada ayay muujinaysaa taas. Waxaa dhacday markaan in arooskii la diyaarinayo. Ninkii wuxuu ka doontay gabadha reerkeedii oo ka doontay, waa la siiyey, kadibna waa laysku meheriyey oo meherkii wuu dhacay. Meherka markuu dhacay marka waxaa dhiman in markaan arooskii la dhigo. Arooskii marka waxaa loo soo kireeyey hool weyna loo soo kireeyey oo dadkii ay isugu imaanayaan, gabadhan familkeeda, sidoo kale wiilka familkiisa. Yani wax wara kama hayaan, asaga keligiis le waaye qofka markaas xafladda arooska kasoo qaybgalaya. Familkiisa waxba kama ogo, sidoo kaleenta Quluud familkeeda waxba kama ogo, Quluud waxba kama ogo. Waa gabadhan saaxiibta ah iyo familkeeda iyo, maxay too, dad markaas asxaab ay yihiin oo kale iyo dadkaasaa kasoo qaybgalaya arooska. Sidoo kalena waaba tuu ka codsaday, uu dhahay: "Xaaskeyga ma uu sheegi kartid." Abaahele way soo orday oo waxay tiri: "Quluudey, waa lee guursan rabaa, maalinkaasaa lee guursan rabaa. Waxaa rabaa inaa garabkeyga kasoo muuqatid, familkaagii adigaba aa ii imaadaan inta aa ka dhacdaan." Waxay tiri: "Saaxiibey," waxay tiri, "guurkaaga si u imaan weynayay," tiri, "maalinkaas waxaan rabaa," ay tiri, "yaa kaalin libaxle inaan ka qaato waay maalinkaas." Aad iyo aad yacni ugu faraxsan taha waay. Way soo baxday familkeedii iyo sidoo kale maalinkii xafladda waa la wada imaaday, garabkeedaa la istaagay, maasha Allah tabaaraka Allah, hadiyaala la keenay. Waxaan ku dhahay gabadhan maba ka warheysaba ninka naagtan guursanaya saaxiibadeeda inuu yahay ninkeeda, maba ka warheysaba. Bas xilligii waxaa la gaaray adiga arooska uu imaanaya, ninka arooska uu ka maqnaa. Markaas markii ay aragtay ninka soo socdaba inuu yahay ninkeeda, gabadhii meeshii ayay ku naxday. Sidoo kale Quluud markaas waxay lahayd uur ayay lahayd. Markii meesha ay ku naxday ay aragtay ninka wax aroosoy inuu ninkeeda yahay, hadda cajalad gadaal gadaal ay u celisay. Waxay soo xasuusatay in naagtan ay dhihi jirtay: "Qof ya haddii aniga lacala ninkaaga u iqabi lahaa oo adigana aabooskeyga joogi lahayd oo kugu labeyn lahaay oo kaleento, iyo ninka saddex iyo laba iyo afara loo baneeyey, iyo ninka ha israaraacin," wixii ay dhehaysay oo dhan maxay to si automatic ah gabadha ugu soo dhacay Quluud ahayd. Waxay dhahday: "Ileen hadalka markii lagu sarbeebayay," tiriyaa, "waaba hadal mar hore lasoo dhisay oo meel lasla soo dhigay, adigaa lagu baroobeysanaya miya?" Waa taxnaaqday. Qaybta waa ogtihiin arooska markii la sameynayo hoolka ama markaas ama hotel waxay ahaataba, yani meel waxaa jirta oo qaaco kore ah oo arooskii aroosada yani kuraas u yaalaan ay fadhiisanayaana jirto. Intay meesha kusoo orday ee gabadha aroosada aheed, waxaan ku dhahayaa, inta wave siisa, taash weyna ugu jira sooma, intay wave siisay ee dhulka saas u seexisaan ku dhahay, ku kor fadhiisatay, waa dila inta ay dhahdaa ku dhahayaa, cadow god igu jiray garuunkaa lee keenay tiraa ku dhahay, ee babta ka geysatay, babta ka jejeexday taashkii, wejiga ka cijeysatay. Cijiyi waa ogtihiino markii aroos la imaanaya cidiya dheerdheera lasoo gashanaya. Cidiyihiyaan ku dhahay ee ku dhammaysay, ee ku jijibisay, ay garaacday, timihii ka riftay. Wiilkii intuu soo ordaya wuxuu yiri: "War nabigaaga ku salli, maxaa kugu dhacay? War qofii isdeji." Tii aroosadeed waa xanaaqday: "Ma naagtasaan ii dishaa weli leedahay? Isdeji aa leedahay niyahow, naagtan tilaabo sharcil waa inaa ka qaataa, arooskeenii qastay." Markaasaa wuxuu dhahay: "Naaya, animaa ku dhahay iigu soo deg aroos ama u sheeg aroos? Aniga maxaa ku dhahay? Arrintan ha u sheegin soo kuma dhihin? Anaa xilli ee munaasabtaa u sheegaasoo kuma dhihin?" Wuxuu yiri: "Wax walba adiga ayaa ku ciyaaray, adiga ayaana ku dheelay." Ayada waxay isleed naagtaana maxay ahayto tilaabo sharci laga qaadaa. Markaasaa ayadii maxaa ku dhaca waay. Markaasaa wuxuu yiri: "Intaan oo qof oo meesha jooga aa markhaati ka ah furitaankaagu," yiri, "saddexdaadii saddexaan kuu korsaaro," yiri, "waa iga furantoo," dhahay, yaa dadkaanana markhaati kaaga ah.
Maanta laga bilaabna, wuxuu yiri, yaa magacayga iska dhaafay, meeshaan jooga xitaa kuguma arki karo, dhahay. Bas gabadhiina isla markii way suuxda Quluud aheyd, waa lala soo orday, daktaraa la keenay. Maadaama ay uur lahayd waa la fiiriyey, waxaa la lahay yani waxba ma qabtid, ilmihiina way fiican yihiin. Sidoo kaleeto waxaa la gabadha warwarka badan iyo isjijiidka badan iyo waxyaabahaas, yani jugjugtaasi ha laga joojiyo. Isbitaalkii ayay sidaas Quluud ugu jirtay. Hadda saaxiibtii maxay soo kordhisay? Waay maalinkii in la fadeexeysto, arooskeedii lagu ciyaaro, si xun loo galo, la rifo oo la dilo, ma fahantay? Sidoo kaleentana yani dadkii markaas xafladeedii arooska kasoo qayb galay farxadda in markhaati looga dhigo furitaankeedii. Saaxiibteedii isku ruux ay ahaayeen oo macaan iyo qaraar iyo xanuun iyo wax walba ay isla soo wada qaateen, ay wada qaybsan jireen, yani sidaan xun ee u gashay, saaxiibtinimadeediina weysay, saaxiibteediina weysay, ninkiina weysay. Maalinka ugu farxadda badneedna ee noqotay maalinka ugu murugada badneed. Hadda maxaa waale waa hadday iska aamusnaan lahayd, saacaddan waxaan ku dhici lahayn, si tartiibaa laysku xalin lahaa, wax walbo halaaban waa laga heshiin lahaa. Laakiinse inta orday waxay iska dhaadhicisay maskaxdeeda yariista ah, naagtan Quluud ah ha xanaaqdo, ninkii kuleetiga ha qabsato, ifur ha dhahdo, ninkii banaanka kugu soo baxo. Waxay isdhehaysay adiga keligaa ku jaakeeya isdhehaysay. Bal maxaa ka raacay waay ya maxaa ka raacay waa in nolosheedii oo dhan ee hal maalin ya ay burburto. Naag daqiiq maxay saacado ka hor leela mehersaday, isla saacadihii kadib le haddana la furay, farxadeedii isku badashay oohin. Hadda wiilkii Quluud qabay xaaskiisii yani wuu raarigeliyey, si walba u tuugay. Nin iyo naag waxaa la colna ma aan heshiinna ma heshiisna ma aanay dhaha Soomaali. Marka gabadhii wuu tuugiyey, xaaskiisana wuu xaalmarsaday. Wuxuu dhahay qaladkan wuxuu noqon doonaa kii igu horeeyay, kii iguna dambeeyay ayuu noqonayaa. Saaxiibtaada ayadaa iska celin waayey, wuxuu dhahay shaydaaneen igu noqotay. Haddana wuxuu yiri ani in markaas qalad aan ku jiray waa ogaaday, hurdadii aan ku jirna waa kasoo kacay, haddana waa furoo yiri, wax isku keena darsan ani ayada ma laho. Wuxuu yiri waa kaasa ee gurigaagu joog, ilmahaaga dhex joog, hadda gurigaaga u baxay u joogoo yiri, waxa igu weysan tahayna malaho, mar dambana qaladkan oo kale ma soo noqon doono. Hadda xaaskiisa wuu xaalmarsaday, dahabaa loo gaday, waxaa ku dhahay gurigaa laga bedelay, baabuuraa loo gaday. Hadda maasha Allah aan ku dhahay ninka xaaskiisa awal buu iska jeclaa, ilmihiisa hooyadooday ahayd, caruurna ayadaa u dhashay, wiilii gabar, wiilii gabar loo dhalaan ku dhahay, caruur qurux badan oo maasha Allahna u dhashay. Marka asxaabi, maxaa isleedihi? Naagtan iyo shaydaana degdegay waaye, degdegeedii aa meeshaas dhigay. God khiyaana qodin Allah, haddaa qodidna ha dheereenin, ku dhici doontada sidaan oo kaleenta ma ogide. Marka qisadeennii meeshaasay ku egtaa asxaaba, idinkasaa u aragtaan. Haddii aad ka heshaan muuqaalka, like-ta iyo saar videogana. Waxaa idinka rajeynaya oona idinka codsanaya inaa ii share gareyn doontaan. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doonana, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.